Waay, haddii qodobkaasi aan ka gudubno, diyaarad Imaaraadku leeyahay ayaa laga celiyey baa la yidhi Puntland Boosaaso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaa ka celisay. Maxaa waroo kaaga bannaan? Soo ma dhihi karna Xasan Sheekh Maxamuud Puntland isagaa maamulaya?
Horta aniga diyaaraddaas ma maqal. Horta aniga diyaaraddaas ma maqal. Diyaaraddana hadduusan qaabka xagga oo muxuu aha hawada uusan kula dagaalamin, horta toos uma celin karo oo si toosa uma celin karo, laakiin xagga hawada oo magaalada Muqdisho waana dembi dee. Diyaaradaha hawada maraya waa dembi dagaal weeye. Marka qodaxdu isku sifogeeyey waa arrin fiican weeye. Iyaga laftigooda inay kitaabinayeen baa macquula. Dee dembigiina waa dhex galay oo hadduu diyaarad hawada marayso, waa adduunyada, haddaad cirka isbaaro dhigato waa dembi dagaal weeye. Marka waa arrin fiican, anigu waana soo dhaweynaya.
Laakiin magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa lagu celiya baa la yidhi. Marka sidee isbaara ku noqonaysaa dowladdii Soomaaliya? Sow iyadu mas-uul kamaan hawada?
Laakiin maxaa diyaaraddaanu dembi may gelin. Muxuu ahaa maamulkaasna ogolaanshay ka haysatay. Sababta waa in la sababeeyaa. Midda kale, dee cirka haddaad isbaaro dhigato waa dembi dagaal weeye, sababtoo ah calaqaadka meeluu Imaaraadka iyo ku go'ay iyo Soomaaliya annagu maanaan ogeyn. Imaaraadku iyagoo caawinaya, isagoo la qosbaya, isagoo shalayto gacmaha u horsanaya, isagoo habba ka degaya oo gacan iyo lug duubanaya baan ogeyn oo wax u doonanaya. Marka maxay hayto dee sababta uu u celiyey diyaaraddaas waa inuu caddeeyo weeye. Dembigaas waa inuu caddeeyo. Waxayna arrintaas u badan tahay been abuur. Waa iyadan dambe o dhan laysla dhex waday oo lalahaa Suudaan baa looga duulaa Boosaaso oo been ahayd. Sababtoo aniga xogaal baan ahay. Muxuu ahaa Suudaan, muxuu ahaa Etoobiya u dhexaysa, Jabuuti baa u dhexaysa. Suudaan waxay ku taallaa markii Etoobiya laga baxo way ku taallaa oo waa ka shishaysaa. Hadday dee Suudaan ay doonayso inay Imaaraadku ay ku duulaan, dee meelaha dariska lagaabay uga duuli lahayd, sida Etoobiya oo kale xiriir bay leeyihiin. Beenbeen la dhoobaya lagu celceliyaana de marka dambe run baa la moodaa. Marka hadduu arrintaa keeno laftigeedu waxa weeyaan Imaaraadku iyo Maraykanka iyo Yuhuudda iyo waxaasoo dhan waa isku xulufo weeye. Marka dee Xasan qodaxdu isku sii dheereeyey, sababtoo ah dowlado waaweyn oo uu ka tabaroon waddankiina la jooga ayuu faragashay.
Laakiin Suudaan iyadaa timaaday magaalada Muqdisho, waxayna Xasan u sheegtay in ma arkaysa macnihii Puntland lagaga soo duulay dhanka Suudaan. Maxaad ka leedahay marka?
Waxa weeye iyada laftigeeda waxay dhoodhoobayeen ay iyagay ka maqleen. Marka iyagii maadaama ay ka maqleen, dee nin waddankiisii leh muxuu ahaa waddan kale looga duulay, madaxweynena sheeganaya ama dowlad sheeganaya, si uu isu waafajin lahaa isagaa laga rabaa. Waddankanaa madaxweyne kaa, waddan kalena waa looga duulay. Muxuu ahaa dee dacwadda isaga laftigeeda waa in Heeg la soo taagaa oo la weydiiyaa, sababto ah waddankayga waa laga duulay, waddan kalena looga duulay, anaana madaxweyne kaa, dee isaga waa iswaafajiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo dowladdiisu diyaaradaha Imaaraadka sida hadda middaan ay u celiyeen oo kale abaddan saas may u celin doonaan, mise ma arkaysa macnihii mustaqbilka diyaaraduhu way ka soo degi doonaan Boosaaso?
Wallaahi dee Imaaraadku Xasan ka baqi mayaana, sharcigay ilaalinayaan. Marka Xasan sharcigaa lala tiigsanaya. Arrin fiican weeye arrintaas. Imaaraadku Xasan kama baqi waayin. Guriga madaxtooyada meeshu ku kaadinaya waa ujeedaan, iyo meeshuu isku qaawinaya, meeshuu ku qubaysanaya waa ujeedaan. Isaga laftigiisaba xataa helicopter ba intay ka duljisaan iyadoon dad kale ku dhigan baa keliga gurigiisa lagala bixi karaa. Marka muxuu ahaa Xasan maxay ahayd toy Imaaraad iskuma u taagi karo, awoodeedana ma leh oo shacbiyad ma haysto, shacbiyadiisii horey buu u soo dubtay. Marka hadduu dowlad weyn isku taago, hataa cid difaacaysa ma haysto oo muxuu ahaa oo karaamadiisa iyo difaacaysa. Waxa weeyaan dadka dhan way wada naceen, kuwii ugu dhowaa oo Xamar la joogay waayo kuwa maalin walba idaacadaha ka oynaya, Allah waa kuwa ka fog, maxaa moodaa? Marka waxa weeye Xasan isagaa qodaxda isku sii cayrinaya, geelu isagaa ragaadka isku cayriyaa layidhi, Xasan qodaxdu isku sii cayrinaya. Marka dambiye waaweyn oo international uu gelaya, sababtoo ah hawada waa mamnuuc diyaaradaha in hawada iyagoo ku jira muxuu ahaa la celiyo oo loo hanjabo, waa criminal, waa dembi dagaal weyn.
Tallaabada Puntland u qorshaysan waa maxay marka hadda haddii ma arkayse sidaan ay timaaday?
Wallaahi horta dee anigu maamulka nin falanqeeyaa waa iska haya, anigu maamulka Puntland ka mid maahay, laakiin dee Puntland ayada laftigeedu dee wixii kaga beega kolley way qaadi doontaa say la tahay. Anigu xogaal maahay oo arrintaas diyaaradda xataa laftigeeda xogaal maahay, laakiin haddii lagu soo xadgudbo oo diyaarad rakaab wadda ama kaargooyin wadda ama dawo wadda ama muxuu ahaa dadka u adeegaysa haddii lagu xadgudbo, dee Puntland kolley doorka ka aadan way qaadanaysaa say la tahay. Imaaraadkuna dee dowladdaas weyn oo diyaaraddeedu iyadoon muqaadaraad wadin, iyadoon hub wadin, iyadoo waxba wadin, diyaarad rakaab inay tahay bay u badan tahay. Marka waa dembi dagaal baan anu odhan karaa arrintaas.
Waayahay, magaalada Laascaanood doorashadii ka dhacday lacagihii la qaybiyey ee qaarkood faalsada ama bugta ahaa, waxaa la sheegay hadda in Burco ay gaadheen oo ma arkay Somaliland ay ka qaylinayso. Marka lacagtaasi bugta ah haddii maantay Somaliland ay ka qaylinayso dollarka ah, soo lagama yaabo Puntlandna in ay dhibaatayso, saamayn ay ku yeelato lacagtaasi bugtaa, dad hantidooda lagu dhaco, maadaama xildhibaanadu qaar ay u tahriibeen Puntland?
Maya, Puntland waa ka duwan tahay Somaliland. Waxay kaga duwan tahay Puntlandu muxuu ahaa lacagta waxaa bangi u ah xawilaadaha baa bangi u ah, dadku maaseejay isku diraan. Marka lacagahana markii qofka lacagta loogu shubayo, marka waxaa la tagaa meelaha xawilaadaha la tagaa. Xawilaadahana horey baa loo sameeyo, waa la baaraa oo waxaa yaalla kombuyuutaraa yaalla lacagta la marinayo farisa intay bahalkii. Marka dee koob shaah haddaa cabaysa Puntland message baad diraysaa, haddaad dukaan wax ka gadaysa lacagtu telefoonka kugu jirtaa, lacag dollara cid qaadataa ma jirto, lacagta dollarka bangiyaday taallaa. Marka bangiyadiina makiinadaha yaalla, laakiin dee Somaliland iyagu dee lacag bay leeyihiin, lacagtooda ay leeyihiin iyo dollarka laisku sarrifaa. Marka laakiin Puntlandu meel lacag lagu sarrifo ma laha. Ayagu xataa waxay leeyihiin meelaha sarriflayaal ah oo lacagta Itoobiyaanka, lacagta Somalilandka, dollarka lagu sarrifayo waa loo dhexgelin karaa, waa run. Laakiin Puntland meel xataa sarrif ma laha oo qofka hadduu dabco xataa suuqa madow inuu ka sarrifto ma helayo. Lacagtu bangiyadaasay taallaa. $100 haddaa u baahan tahay waxaad tegaysaa meel xawilaada, boqolkiibaa u dhiibaysaa, telefoonka igu shubaa leedahay. Marka Puntlandu taas waa horay arrintaas ay ka taxadartay, waa cid samayn kartana ma laha. Anaa soo arkay, indhahayga ku soo arkay, wax anigoo aan dad igu yidhaahdeen maaha, hataa waa wax anigu indhahayga ku soo arkay.
Firdhiya doorasho dadbanuu ku soo baxay, isla 2 maalmood kadibna doorasho, isla 2 maalmood kadibna doorasho qof iyo coduu ka shaqaynaya.
Doorasho dadban maahay, doorasho dadban iyo mid toosa midna maahay. Waxay ahayd lacagtaa faalisada doorasho maxaa le horta ay dhegayso, doorasho faalisa baa meeshaa ka dhacday. Wax doorasho la yidhahdo oo ka dhacay male, hal wareeg baa dhacay, wax lagu kala guulaystana male. Meesha buuq iyo dagaal baa ka dhacay, kabacdina dagaal baa bilowday. Muxuu ahaa rag badan baa ku dhintay, rag badanna waa ku dhaawacmay. Muxuu ahaa raggii ay weliba gacanta midig u ahaa oo ninkii dhaqaalaha haystay ina Jabuutawi ilaa abtidno garawuu joogaa. Maalin waxaa ka hadlayay ninka la yidhahdo Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka hadlayay, garaadka Axmed, garaadka Jaamac Siyaad. Wuxuu lahaa meesha rag badan baa ku dhintay, wuxuu ahaa arrintaasaan xalinaynaa oo ku jirnaa. Arrintii kolley waa loo fadhiyaa. Marka meesha dhiig baa ku daatay, dhaawac waa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay, nin ciidanmo dhan baa la baacsaday, iyagoo la baacsanaya garawa laga tuuray. Meeshaas doorasha kamay dhicnaa, waxaa ka dhacday dagaal. Xasanna intuu doonaya intaas ahayd inuu isku diru doonayey, waana isku diray.
Waay, isku dirkaasi marka aan macnihii ka nimaanno, Firdhiye doorasho dadban magac ahaan taasuu ku soo baxay, isla 2 maalmood kadibna safuu galay, doorasho qof iyo coduu ka shaqaynaya.
Wax doorasho oo dhacday male. Waxa weeye macallin horta u kaadi, macallin halkaan kaa dhex galo, macallin horta intaan kaa dhex galo.
Haye,
Doorashada soo in lasreebreebo soo maaha, dhowr wareeg la galo soo maaha.
nacam.
Ninkan wareeg hal wareeg baa la galay, halkii wareeg markii la galay oo kii labaad la rabo in la galo, soo laba nin iyo wareegga koowaad laba nin iyo saddex iyo inay wax isu soo haraan soo maaha. Doorashadii sanduuqda markii lagu galo oo tirintii lagu bilaabay, meeshaa buuq iyo dagaal baa ka dhacay oo hoolka dhexdiisii booliskii iyo dadkii baa isku dhex daatay. Muxuu ah raggii madaxda ah oo meesha fadhiyey nin walba garbaha la qabtay, waxaa ka laga baqay nin walbana lafiisu la cararay. Haddaa isla maalintiiba mudaaraad baa ka dhacay, dhagax tuur baa ka dhacay, waa waxa badna loogu soo reeyey. Kabacdina xabad baa bilowtay isla habeenkiiba. Arrintaasu meeshaa wax doorashaa iyo wax maamuloo ka dhacay male. Waxaa soo hartay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid ama abwaanka dadku u yaqaanaan, Cid u codaysay oo miis loo dhigay xaaraan bay ka tahay, maba jirtaba. Marka dadkii baa waxaa la maqashinayaa oo la diidan yahay, waa la fashilmay baa la diidan yahay, laakiin wax doorasho meeshaa ka dhacday iyo wax maamulo la dhisay midna ma laha.
Waay, laakiin abwaanka waxaa la yidhi qof uu la tartamo waayey. Marka haddii qofba aanu la tartamaynin, forfait soo ku qaadi maayo.
Ma waayina, niman baa meediyaha ka hadlaya oo soo hadla, waxay yidhahdeen madaxweyne ku-xigeen baan u tartamaynay, muxuu ahaa wax doorasho oo la qabtay oo madaxweyne ku-xigeen meediyahay ka hadlay in aragtay in kale ma aqaane. Dhowr nin oo sharaxnaa baa hadlay oo yidhi annagaaba xataa sheegtay inay iyagu madaxweyne ku-xigeen yihiin, maadaama doorashadii aan la qaban, madaxweyne ku-xigeenka aan la qaban. Ta kalena hal wareeg baa la galay, wareeg labaad hadda lama galin. Nin weyn baana been ma sheegayo, waxbaa la hurinaya, waxa la hurinayana annagaa banaanka soo dhigayno sheegayna oo shacabka u sheegayna ama ummadda Soomaaliyeed u sheegayna. Xasan meesha wuxuu ka doonayay fadqalaluu ka doonayay, fadqalalihiina waa ka dhacay. Muxuu ahaa shari ninkaana, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, maalinta muu qodbeeyey, maalintii wax qodbaynaya laskuma waa la kala cararay. Maalinta muu hadlo wuxuu yidhi isaga iyo Cali Xoosh iyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Firdhiya iyo maxay ahayd toy miday yidhahdaan, muxuu ahaa magac baas lahaa, muxuu ahaa Tima Cadda miyay yidhahdaan. Intay hadleen ba waxay yidhi Xasan waa in loo abaalgudaa maadaama shir noo qabtay. Khudbadoodii waxay noqotay Xasan waa in loo abaalguda. Xasan Xamar muxuu ahaa Laascaanood dhiig buu ku daadiyey, muxuu ku darsaday? Muxuu ahaa markii la laynayey, muxuu ahaa waa tuu Irir Samaale qabanaya ku qabanaya bahashi. Maantana isagii bay u dagaalan yihiin. Hadday markay isdhiibeen, annaga horta dhowr jeer reer Puntland haddaan nahay dhowr jeeray dembina geliyeen. Shalayto nimanka Somaliland oo walaalahaa nahay iyagaa nagu soo hogaamiyey ilaa iyo Tukaraq noo keenay. Muxuu ahaa maalintii dambe annagii bay na hogaamiyeen. Inaanu reer waqooyi annagu islayno iyagaa u sababo. Maalin dambe annaga dhiiqana gelin mayaan, maalinba dhinac noo kaxayn mayaan. Hadday naga kaaftoomeen dee kolley hadda xabaddii ma dhammaane. Somalilandna waa soo midiilasanaysaaye. Xasanna wuxuu idinkula jiraa munaafaqade beriyaa hartiya iyo tolay midna haronina. Muxuu ahaa annaguna tookadan dhabarkaan idiin jeedinayna.
Waay, laakiin wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliyeed Cali Xoosh waxaa la yidhi faras iyo gabar baan ku siinaynaa, waana guddoomuu yidhi, cimaamadana waa la saaray. Marka ma arkayse macnihii gabadhu iyadoona qofka shukaansan miyaa layska siin karaa meesha?
Waa mid sarqaansantaas, waa mid sarqaansantaas. Cali Xoosh naagta guursanaysa ku xididin mayno, kuna soo dhowayn mayno. Waa miday muxuu aha ka soo dhammaysteen baan u malaynayaa. Cali Xoosh naagta la siiyey aniga dumaasho kolley ii noqon mayso, waana cambaaraynaynaa naagta iyo faraska la siiyey labadaba waa cambaaraynayna. Anigoo dad u xiga waa weliba cambaaraynaya.
Laakiin wuu oggolaaday gabadhiina waa guddoomuu yidhi faraskana.
Muxuu ogolaaday? Waa doqone ilkaha sanaa xaraashay, waa dameerka axsaasa Xasan Sheikh ku shaqaysanaya. Annagu magacayagii cayaar, annagu magacayagii ku cayaaray dameer weeye. Waxaana dembiga lale islaamka oo shalay xildhibaan ka dhigay, islaamkana cid dhegaysanaysa male, sababtoo dameerkaasuu noo keenay Xasan muxuu ahaa uu raranayo. Naagtaasna hadday naag ay damiir la tahay, muxuu ahaa Ciise Maxamuud ma soo dhaweynaya, bulshada Majeerteen kale Ciise Maxamuud ma soo dhaweynaya, dumaashina uma aqoonsanin. Muxuu ahaa faraska la siinayo iyo naagta ay siinayaanna ku xididin mayno, kuna cisayn mayno. Annaga agtayada wuxuu ka yahay qof dhintay buu ka yahay oo la soo aasu ka yahay, jinaasadiina waa ku tukanayaan.
Waay, ma arkayse hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Axmed Madoobe iyo Deni Imaaraadku waa inuu ila heshiisiiyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni hadday heshiiyaan iyo Axmed Madoobe, bal waqooyi bari ka warran hadday dhacdo?
Wallahi dee waqooyi awal baan annagu miis la fadhiisaneen, sababtoo annagu awal baanaan miis la fadhiisaneen oo maamul ahaan miis ula fadhiisaneen, lana fadhiisan mayno. Muxuu ahaa heshiiska Xasan Sheekhna? Annagu heshiis haddaan la gelayno, heshiis Soomaaliya oo dhan dan u ah baan gelaynaa, mid Puntland keliya u danaynaya la geli mayno. Laakiin mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan u ah hadduu yahay waa la heshiinaynaa. Laakiin annaga keliya intuu qaato intuu qol lagu xirto odhan mayno labadeenna aan wada hadalne. Ummadda Soomaaliyeed wixii dan u ah heshiis hadday tahay waa soo dhaweynayna.
Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi bari muxuu ka doonayaa? Ma wuxuu ka doonayaa maamul dhammaystiran oo si fiican u shaqaynaya?
Inuu isku diro waa munaafiq, inuu isku diru doonaya ku shaqaysto. Adigu haddii aad aragtid doqon aad ku adeegan kartid, haddii aragtid soo kuma shaqaysateen.
Waay, abaalka marka abaalka ay
Xasan inuu wuxuu arkay waxaan inaysan ilka lahayn oo waxba qaniinayn ay doqon yihiin oo lagu shaqaysan karo.
waay.
Marka dee doqonta nin walba waa jecel yahay inuu ku shaqaysto, weliba doqon ogol Rarkaaga inaad rartid nin walba waa ogol yahay inuu doqontaas ka rarto.
Waay, maamulka Waqooyi Bari ee abaal baan u gudaynaa Puntland iyagoo dhahaya fagaaro isuguma imaanin iyo Firdhiye iyo, laakiin sababta keentay hadda maxay tahay?
Kama rabno sababtaa wixii abaal wixii fiiri, kama rabno macallin, kama rabno wixii waxgalaba abaal guda.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud abaal baan u gudaynaa inay dhahaan, sababta keentay waa maxay?
Wixii waxaan waxba gelin oo mooryaana meesha iskugu tagtay. Marka wixii dadkii wax gala baa abaal guda. Marka ayaga hadda waxay leeyihiinba muxuu ahaa Garow waan u soconaa, laakiin waxa weeyaan Garowe hadday soo aadaan, wallaahi bilaahi tallahi inaysan Laascaanood ku ekaanayn. Muxuu ahaa ilaa iyo waxay soconaysaa meesha u dambaysa. Anigu reer Garow waana dagaalka aad bilowdeen baa inoo ballama.
Maya, laakiin abaalka Puntland macnihii waan u gudaynaa aan la dhihin.
Abaal kama rabno, wixii abaal galaa abaal loo galaa macna
Xasan Sheekh Maxamuud abaalka loo gudayo muxuu yahay? 9 bilood markii la duqaynayo sababtuu daawanayay.
ma jiro dee, ma jiro. Waa waxa weeye nacaybka iyo xumaanta ku jirta weeye ay Puntland u qabaan. Marka abaal ninkii galaa loo baa guda baa la yidhi. Waxaan wax abaal gala maa cawaan wey.
Waay, anugu cawaan dhihi maayo, laakiin waxaan ka wadaa abaalka Puntland.
Waa cawaan anaa leh. Sababtaa fiiri, muxuu ahaa maanta waxay leeyihiin Garow waan ku duulaynaa bay maanta leeyihiin, laakiin Garowa way og yihiinoo, waa og yihiinoo ragga joogaa waa og yihiin.
Yaa dhahaya Garow aan ku duulaynaa?
Muxuu ahaa maantana isbaran mayno, niman wiilal gadgaduudan baa jooga.
Yaa dhahaya Garow aan ku duulaynaa?
Muxuu ahaa marka annagu cilmi kaleba ma barano. Iyagu hadday dagaalamaan oo daraawiish ahaayeen, annagu daraawiishtay ahaayeen. Kuwii geela ka dhacay baanu ahay, Sayid Cabdulla Xasan geela ka dhacay baanu ahayn. Marka iyagoo ilaalinaya gurigooda dadka ka dhacay baanu ahayn. Geelii la odhan jiray minale oo marka dambe calaacalaya uu leeyahay minan laa jeclaa maalintu dhaqay oo ilig daldala Ciise Maxamuud ka daadinayo. Marka majeertaan kale idiin imaan maaye, gobol iyo gobol baana iskansiiya, waa idinka hanjabaye, rutaha iyagaan gashanaynaa. Muxuu ahaa ninkay aabba tiraahda aan aragno, sababtoo cadownimada iyagaa meediya kaga dhawaaqay, annagana diyaar baana.
Cabdisalaanow, waa ayo cidda macnihii ku hanjabaysaa Garowe inay ku duulayso?
Waxaan ka hadlay nimankii lahaa abaal baan gudaynaa, nimankii lahaa abaal baan gudaynaa baa ku hanjabay. Muxuu ahaa Xasan baan difaacaynaa oo muxuu ahaa meelaha laga diidan yahay annagaa dowladda geynayna. Cali Xoosho oo baa meesha dhex fadhiyey, bal inuuna gumeed yahay Ilaahay baan kugu dhaashay. Meel but Garawa laleeyahay waa weeraraya uu dhex fadhiyay, ina gumeedkaa ina gumeed ku dhalay.
Waay, ma arkayse ma ka dhabbaa mise ma arkayse riwaayad uu jilaayo waayo aragtidaada, maadaama aad aqoon u leedahay?
Ma wallahi dhab bay u hadlayaa. Tabar baa u diiday, ma tabar baa u diiday, ma soo aadi karaa? Midda kale ma soo aadi karaa? Tabar baa u diiday, tabar baa u diiday. Ma afkay ka hadlayaan, ma ficil ha ku dareen. Afka af baa laga hadlayaa, ficil ha lagu daro.
Laakiin haddii ciidamada Masaarida Laascaanood la geeyo, maxaa ku jaban in Garowe la weerari doono sida aa u dhigaysid?
Masaaridu ma imaanayso. Masaaridu markay mooryaan soo aadayso mayadaa waalan. Maxaa yaalla Laascaanood? Maxaa yaalla? Midda kale dee Masaaridu hadday meeshaa timaado Itoobiyana waa imaanaysaa. Necessary weeye inay Itoobiyana soo galayso. Haddayba Buuhodlaya fadhidaa, xuduudaha fadhidaa ay soo ku baarayso. Marka hadday dee doqonta dhulkeeda haddii colaad loo soo rarayo iyaday u taallaa, annaga nooma taallo. Shalaan ku khaldalnay, waxaan u hilinay baa ilaa abtinow garan laana oo nimankaas muxuu ahaa aan shalay aan kula dagaalanay baan garan lahaa ilaa abtinow.
Waay, Cabdisalaanow, balse laakiin Jabuutaawi oo shalay sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud u difaacayey, Deni weeraraayey, ma arkayse cidda weerartay ma Firdhiya mise waa Xasan Sheekh?
Firdhiyaa weeraray dee iyo ciidamadiisii iyo maamulkii iyo Xasan Sheekh iyo gruubkiisii. Ninkii shalay lahaa Xasanoo noo imow, Xasanoo madaxweynaha noo imow, maanta isma arki karaan. Waa risheer weeye. Hadduu yimaado Laascaanood waa la xiraya.
Waay, marka isku dhacan degdega ah Firdhiye iyo Jabuutaawi xaggee buu salka ku hayaa?
Dee salkan wuxuu ku hayaa doorashadii markii laga reebay wuxuu dabcay xoogaa xiniya inuu isu yeelo, kana wuxuu yidhi ha lagu dhardhaaro.
Sug, marka Jabuutaawi sababta doorashada looga reebay waa maxay? Isagii Firdhiya isku tiim soo ma ahayn?
Wallahi horta taas ma caddayn karo anigu. Horta markii hore intay siiyeen oo lacagtii ka qaateen bay markii dambena yidhahdeen oo khudbad jeediyey oo yidhi musharax baana oo iyada diila geliyeen bay markii dambe dee waxaan dhan oo meesha ka socdaba Xasan watabo waa mooryaamays iyo waxa la socda waa mooryaan weeyaan. Marka dee markii dambe isaguna wuxuu is yidhi maadaama uu u badanna haystay hoteeladiisa la deganaa, Hoolka lagu shiraya uu lahaa. Dee wuxuu yidhi hoolkaygaan xiranaya aniguna. Hoolka ma xiran kartid baa layidhi, shir baa lagu haya. Dee halkaasay ka kacday, ma garato.
Waay, marka ma waxaa laga biqay Jabuutaawi in ma arkaysa maadaama dhaqaalo uu leeyahay inuu madaxweyneba ka noqdo meesha oo xildhibaanada isagoo ay ugu shubaan maadaama uu gacan furan yahay, ma saasay ka baqeen?
Wallaahi dee horta wallaahi wuu baqaan u malaya, sababtaa maalintii wuxuu yidhi xildhibaanada 83da mid walba haddii ay doonataan mid walba guri baan u dhisayaa buu yidhi, uu isagu iska leeyahay waan furihiisa ku wareejinayo. Marka ninkaanima faalisuu wato oo lacag faalis ah la orday, marka lafihiisu u baqay baan isir anigu.
Ha, marka ma arkaysa macnihii Jabuutaawi maadaama uu gacan furan yahay inuu ku dhardhaaro oo macnihii xildhibaanada ay ugu ridaanaaba laga baqayba isagii meesha uu soo baxo, qorshahana inuu soo baxa ma ahayn, malxiisa laga rabay.
Waaba u ballan qaadayba mid walbaba guri fiilaah, guri mid walba u ballan qaadayba nin walba guri fiilaah oo furihiisa aan ku wareejinayaan siinayaa. Waan dhisayaa guryo fiilaah, dhulka ma gadanaysaan, waxba ma gadanaysaan, nin walba guri fiilaah baan u dhisayaa, furihiisana waa ku wareejinaya 83da xildhibaan.
Marka waxaa laga baqay inay ugu wada ridaanba oo
Anigu waxaan u fahmay in uu nafihiisa u baqay Firdhiyi.
Marka laakiin Jabuutaawi marka hore malxiisnimo unbaa laga rabay in Firdhiye uu malxiis u noqdo, kadibna Firdhiye uu soo saaro, laakiin tii wax ka duwanaa u soo sawirmay Firdhiye iyo Xasan, ma saasaan dhihi kara?
Saas. Ninkii oo cadcad baa la arkay, ninkii oo cadcad baa la arkay. Meesha horta aan ku warramo macallinow, meeshaan dhibaatada jirtaa waxay tahay Xasan koox buu soo dirsaday, kooxdii uu soo dirsaday baa shirkan iska wadatay. Odayga Cali Daacuun ahaa miyaadan dhegaysano, caadi ka dhamaatay halkaa dhereer ka daadinayay. Wuxuu ahaa meeshaan koox baa la soo dirsaday, kooxdaas oo arrimaha gudaha iyo waxaa ugu magacaaban Xasan ugu magacaaban arrimo gudaha Soomaaliya oo uu ka shaqeeya ma ogin. Kooxdaasaa la soo dirsaday iyo kii muxuu ahaa baarlamaanka, koox mooryaano Xasan soo dirsaday. Kooxdii iyadaa guddiga magacaabatay, waxaysan iyadu doonayn meesha kamay socon, lacagtaa faalisadana way waday. Marka dee may doonayn qof kale oo hadda Cabdirasaaq Khaliif muxuu ahaa hal wareeg oo kale uu galay markuu arkay in laga wato, xataa Jamaalka iyo dad badan oo
Aad iyo aad.
dad badan oo waraabitaagaa jiray. Marka dee waxa guddiga iyagaa sameeyey, waxa dhan iyagaa qabanqaabsanayay, xataa in lagu wada muxuu waxa dhan dee iyagaa kaba oo rumuudka waayey. Marka dadka kale oo dhan iska waxay ahaayeen magalooti bay ahaayeen.
Laakiin Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal iyagu lacag rasmiyay bixiyeen oo laaluusha, balse laakiin markii dambe waxaa la yidhi ciidamay isticmaaleen oo waxay dhaheen xildhibaanow lacagteena noo soo celiya, inooma codaynini.
Hataa iyagu faalisa ma wada, iyaga tii rasmi ahayd baa ka baxday. Maxaa soo celiya? Habeenkiiba gaari bay ka raaceen. Nimanku niman baahan bay ahaayeen, xildhibaanada waxa loo doortay niman baahan bay ahaayeen oo doonaya inay xoogaa intay ka helaan ka tahriibaan.
Waayahay, raacii ugu horreeyey xaggee ka dhaceen?
Nimankii habeenkii qaar baa tahriibay, kuwa xataa dhex sii socda yaa
Raacii ugu horreeyey xaggee ka dhaceen? Raacii ugu horreeyey xaggee ka dhaceen xildhibaanada kuwa tahriibay?
dee iyaga dhex sii socda telefoon laga dabagalay, war lacagtaas ku hadlay inaa lagu yidhi.
Waa bug.
Ceeb baa ka dhacday meesha.
Cabdisalaanow, laakiin su'aalaan ku weydiiye, ee lacagaha makiinad lagu kontaroolaa jira kambaynada marka lagu jiro, xildhibaanadan Waqooyi Bari ma waanay makiinad samaysanin sida kuwa reer Puntland oo kale, sida kuwa Muqdisho?
Maya, maya, ma samaysan. Nimanka dad iska baalkii shacbay ahaayeen. Marka haan to haan bay ahayd lacagtu.
Marka nin walba wuxuu is yidhi way kuu gashay maantay.
Lacag oo dee 35,000 in loo dhiibay ka waran, dhulkan la wareegay. Odaygii la odhan jiray Boon Xirsi, odaygii Boon Xirsi la odhan jiray ee majaajilaystaha baa wuxuu tagay London hadda ka hor. Marka jaaliyadda Soomaalida lacagtii soo ururiyey baa 40,000 loo dhiibay. Wuxuu yidhi dhulkii baa ila wareegay buu yidhi, keligay baa intaan qaad qaatay baan guri isku xidhay buu yidhi. Markaasaan mar Dahabshiil ku darsadaa, mar waxaan ku darsadaa muxuu baarkii, mar guri baan dhisaa, mar business baan noqdaa, mar qofa 3 habeen baan keligay guri ku xidhay, 40,000 baa haba tiriyaa buu yidhi, dhulkaa ila wareegay. Marka hadda sidii Boon Xirsi oo kale dhulku la wada wareegay. Ya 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 ya
Marka xildhibaanadii lacagta marka maba tirin mana fiirfiirin miya iyagu howlkii mar haddii intaa qof walba 100,000 30,000 50,000 loo yacni
dhulkaa la wareegaa.
Ise weligood arag de, weligood arag. Waxay nin walba wuxuu yiri jannadii baa maanta gashay.
Marka markay la carareen oo ay la fakadeenaa telefoon laga daba diray miya? Lacagtu waa faalsaa la yidhi.
Markuu haa, lacagta waa fala isku hadlaynina la yidhi. Waxbaa ka dhacay meeshaas.
Marka hadda Somalilandaa lagu tijaabinaya hadda faalsadii in lagu socodsiiyo.
Horta Somaliland waa magaalada xogta, way gaartay. Iyagii baa qaar dhunteen baan malanaya intay meelahaas duurka jeereen bay dhunteen baan u malaynaya.
Burco, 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 Burco maanta qaylaa ka soo yeedhay. Burco, Burco, Burco.
Deriskaaga Burco iyo Laascaanood waxba uma dhexeeyaan, waa deris, waa laba gobol oo deris ah. Marka deriskaaga wixii soo gala adna waa ku soo gelayaan.
Waay, ugu dambayntii Cabdisalaanow, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka takhallusi doonaa Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaaw? Hadda waaba uu ligliganaya. Ra'yigaaga adiga?
Waaba bilaabatay, wayba bilaabatay, inta kalena waa ku socotaa. Way bilaabatay, meelay ka noqdaanna ma joogaan. Dhiiqu lugaha u geliyey, shacabkiibuu ku diray. Muxuu ahaa marka waxa weeyaan maanta say u bilaabmatay wey. Hadda kadib waxa weeyaan kuwa kale laha fisheen.
Waay, wax rajo ah Lafta Gareen iyo Qoorqoor ma leeyihiin? Siiba Lafta Gareen rajo ma leeyahay, rajo?
Horta Lafta Gareen wuxuu ku ron yahay xoogaa, isagu waa ka fog yahay. Muxuu ahaa Xasan awood badan kuma laha, oo xagga awood badan kuma laha, laakiin hadduu wax kala garan waayo dadka mucaaradka Lafta Garan ku kacsan buu ku kicinaya hadduu wax kala garan waayo.
Marka laakiin inuu Lafta Gareen ridaayo iyo inuu ka badbaadayo ma qiimayn kartid siday wax ku socdaan.
Wallahi taas ma oran karno, taas waxa weeyaan taas ma oran karno, laakiin waxaan ogahay marba hadduu Guudlaawe ku bilaabay kuwa kalena in loo soo socdo.
Waay, Xasan Sheekh
Hadday weliba fiiri ninkii la oran weliba ninkii la oran jiray Axmed Madoobe, muxuu ahaa intii hore dhan way wada socdeen, intii la saxiixayey muxuu ahaa dastuurka wax laga bedelay way wada socdeen. Markii lagu keenkeenay oo yidhi noo yidhi, markaasaa lagu bilaabay. Marka kii soo istaagaba waa lagu bilaabayaa, kii iska hoggaansan laakiin cidna taaban mayso oo yes bankiisa iska hada, laakiin kii dabca inuu soo istaago wuu ku bilaabaya. Bal kelmaddaa iga qor maanta.
Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban miyuu aadi doonaa mise doorasho qofii cod ah, maadaama mucaaradka doorasho dadban uu heshiis la galay?
May, mid dadban buu wataa. Hadduu dadkan isuma farafareeya, hadduu mid toosa wato, xalaal iftiin baa laquutaa baa layidhi.
Waay, xaguu ku dhammaan doonaa Xasan Sheekh marka adiga ra'yigaaga?
Xasan Sheekh waa aakhirka ceeb buu la kulmaya, aakhirka meel cidlaa buu kusoo dhici doonaa, sababtoo ah waxa weeyaan beesha caalamkana dee waa kaas hawada isbaarada dhigtay, gudihiina siduu ka yahay waa uga jeednaa. Marka Xasan waxa weeyaan waa u dhammaatay, isaga laftigiisu kuwaan ka dambayn maayo.
Waay,
Waxa weeyaan ayaamuu firganayaa, ayaamo kadibna fartaa loogu yeerayaa, beesha caalamka farta ugu yeeraysa. Kelmaddaa iga qor aniga maanta.
wasiirka warfaafinta Puntland Caydi Dirir ma arkaysa meediyu ka soo muuqday 48-dii saac ee lasoo dhaafay, laakiin qaar baa waxay yidhaahdeen isla Dhulbaantaa waa nin u dhashay Hindi bay leeyihiin. Ma Hindi baa isagu?
Ma de iyagana wuu sheegay, waxa weeye harti Abgaal buu yidhi weeye. Iyaguna wuu sheegay, isagu wuxuu yidhi harti Abgaal weeye. Marka keebaa run sheegaya labadooda marka? Iyagu Hindi bay ku sheegeen, isaguna wuxuu ku sheegay harti Abgaal inay yihiin.
Marka waa Hindi maxay u leeyihiin isagu? Ma Hindinimay ku og yihiin mise shakliga abuurka ay ku qiimay?
Maya, kuma ogee, waa ninka baarqabaynaya oo suur oo xabadda u ridaya. Marka Hindi waxaa ninka Xasan ku shaqaysanaya Hindiya, ee nin dhulkiisii jooga dadkiisa u shaqaynaya Hindi maaha.
Maxaa ugu dambayntii marka maxaa ku soo gebagabaynaysaa Soomaaliya aad u sheegi lahayd?
Waxaan ku soo gabaynaya dee Soomaali gurigeedaa bahay. Xasan markuu madaxweyne u noqday baa gurigeed bahay. Marka ka hadal male, waxa weeyaan afkan gacanta lagu hayaa. Dad badan hurdada ha ka kaceen oo ha firiyeen meesha wax u socdaan. Dabaysha waa inay fahmaan dadku, dad badan waa inay hurdada ka kacaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Dhammaanna waa salaamaya khiyaarta ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan oo sarkaal ciidan ah, dalka Soomaaliya u soo shaqeeyey, gaar ahaan dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed uu hoggaaminayay la soo shaqeeyey, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa iyo korneylka oo ka sii horreeyey oo stuudiyaha ka warramay.